Xalayna kaan badbaadiyey, soo ma ogid? Xalay way guureeyeen, isweer baa laga qabtay.
Inay guureeyeen oo soo aadaan bay, because guurihii meel baa loo fadhiyey, way ogyihiin.
Dee waan may ogeyna, waniga ka degay, dib u soo yaaceen niman, laakiinse gudaha ku jira oo wax og in la wanjalayo, dee nimankani wanjalaya oo la doonayo dee wixii in la galo weliba eegabti oogna lama qaban.
Horta mareerka Garxajis la yidhaahdo Mise lawan islaqaanaayo, Isaaq oo dhan ma wada odhanayna, Arab iyo Sacad cidina ma tirsanayso, waa dadkaa fog.
Haa. Sax.
Oo gurmadkooda iyo magaaladoda iyo waxooda cidna ma gubanayso.
Sax.
Laakiin nimankan Sacad Yoonisna dee waa niman raba in dagaalka la geliyo, Habar Yoonis lagaga dhigo.
Waa run.
Oo dee ninkii maanta dhawaad wiilkiis iyo ninkii dhintay.
Haa.
Dee maba gaadhinba xabadda Khaatimo maba gaadhinbe.
Sax.
Iyagaaba u tegaba ninkoo maydaba. Ma fahanti?
Sax.
Ninkoo mayda oo madaxa rasaasi kaga taaliya dhabarka, iyagaaba u tegayba. Tan kale ee lagu wado Habar Jeclana, horta Habar Jeclo Ingiriis baa marna waday, marna Somaliland baa waday. Waxay aamini laayihiin in ayagoo nabada noolaadaan, dadka la joogaan, ceelashoodii, biyahoodii, dhulkooda degan yihiin, wili abtigii la ahaado, markaasay aamini laayihiin. Qaranka iyagu mas-uul kama aha, dowladna kama aha.
Waa run.
Wiil askariga askari ka qorta oo askari ka noqda.
Waa run.
Waxa weeye aniga wiilkan askariga iga noqday, haddii wax iga maqlana waan soo ceshan, hadduuna wax iga maqlina bartaydan baan joog.
Sax.
Oon anigu aan degenaan. Laakiin iyay maanta qaxaya hadday xabaddaasi bilaabanto?
Annaga.
Caawa hadday qorigaasi afka ka baxo, meesha u horeysa horta gubanaysa, guryaha u horeeya gubanaya yaa iskale? Waxa iskale iyaga, Habar Jeclaa iskale. Wax cid lagu guurayaana waayo waxa soo
Waa iyaga abti, waa iyaga abti.
Maskixiyan waxay isaga dhaadhiciyeen geesi baa tihiin, derbi Isaaq baa tihiin, kanaad tihiin, war ma tihin.
Xaabaad tihiin, xaabo.
Naftiisa mid halligayaa tahay.
Haa wallah.
Inta ka dhimatay ee dhimatay maanta ee saa ka dhimatay ee aad arkaysa bisha cas 450 nin soo urursay, intii kalena roobku kaga soo galay, intii ka horeysay sagaalkaa bilood socdeenna dhimanayay 90% iyagay ahaayeen. Inta hadda la hayana 90% waa iyaga ee jeelasha ka buuxasa ee ku jira. In yar baa dadka kale ka ah. Meel marka maxay kuu caddaynaysaa? Meesha qofka markaa deegaanka u ah ayaa ugu hor dhammaanaya.
Waa run walle, waa runtaa.
Ha, qofka deegaanka u ah baa ugu hor dhammaanaya meesha jooga.
Dee waa run.
Ha, marka qofka deegaanka u ah haddii odaygiisiina saan u hadlo, dhalinyaradiisiina saan u hadasho, maxaa kasoo kala hadhaya? Ii sheegay, waxba kuma kasoo kala hadhaayaan, wax kasoo kala hadhaya male. Reerka Garxajisa la yidhahdaa shacab kama dhiman oo shacab kama dhammaan, magaalana kama gubanayso oo bahol iyo xudun wayse saaran yihiin, barwaaqada ay ku jiraan iyo adduunyada haystaan waad aragtay.
Waa run.
Heermihii meelisa soo taago hanjabayo qaylinayo qori sidaan ma jiraan. Kii hadlaa nabad iyo wanaag buu ka hadlaya, because he know waxa meeshaan ka socdo.
Sax.
Qofku hadduu caqli leeyahay wuu garanaya waxa meeshaan ka socdo. Iyagu maanta waxay bilaabeen hana kala gurina, hana kala sheegin, cid kala guraysaaba iska yar. Ninkii nabadda rabaa waa rabaa, ninkii diidaana waa diiday, cid kala guraysaa.
Nacam.
Xabad nina socotaa, nina ma ammaan gelisa, anigana ma ammaan gelinaysa, adigana kuma ammaan gelinaysa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dadku waa wada socdaa, siyaasad baana lagu wada socdaa. 2020, 25 ama 27 waxaa noolaanaya ninkii dhaqanay awood lee nool, waxaana talinaya ninkii awood lee nool. Ninkii dhinta wuu dhintay, ninkii laga raayayna waa laga raayay, mafahant?
Sax.
Siyaasadda East Africa oo dhanna siyaasad xoog loo isbedelaysaa kusoo socota oo meel kasta ka imaanaysa.
Sax.
Marka ninkii dhimashaha usoo badheero ha usoo badheero oo ha yimaado, ninkii nolol rabaana hala qaybsado. Waddankaana waa socdaa, ninkaana waa socdaa, arrintaana waa war cad.
Waan ogahay, waan ogahay abti.
Marka
100 jeer baynu sheegnay. Aad baad u mahadsantahay abti. Saara Buuhoodle ya Saara Buuhoodle, Buuhoodley baa hadashay. Suga daba ninkii karin jiray karkariye.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aaladii baynu ku jirnaa, adiga Suldaanow, ee headlineka horta aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Aamiin.
Adigana si gaaraan kugu ducaynaynaa dhammaanteenba, waayo dadaalka iyo juhdiga iyo maalin walba halkaa u soo fadhiisanaysid, ifii akhraba Allah kugu asturo oo
Gidigeen baa adeer waa ka wada shaqaynaynaa. Adeerow, xalayto mid baynu badbaadinay, xalayto kabaha laga carari lahaa.
Meelo badan oo magacaaga lagu xusayo markaa lasoo hadal qaaday magacaaga ayaa aniga laftigeygaas been kuu sheegmay, bahasha kama jiraysaa, waa saaxiibkay anaa ahna, waa kugu faanaa adeeg, wallahi waa kugu faanaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu waan jecelahay sideedaba. Waxaan adduunkan waxaan ugu necbahay ninka calaacalka iyo cabashada. Waxaan sameeyaa, Ilaahu yaa wax awood ku siiya aad sinta jabtay Hitler aad warshad gelisiday.
Sax.
Waxaan maanta laba qodob baan u galay horta. Garaadkii Garaad Jaamac Cali si wanaagsan oo gobonnimo leh oo wixii caloosheeda ku jiray hadalkaygii ayuu ku hadlay. Ah, imika waxaan warniyo garaad toomaad ku dhex jira ya in waxa garaadkaasi intii dee xumaamada iyo garaadnimadaas uunbu igaga badiye, igaga badiye. Intaas waa intaan odhan lahaa. Ah, koobe garaadka waa runtii nacnacdii afadashay carruurtooda hadday soo daystaan kuwa fasaxayna, bal waxa la kala qaado. Taasi waa taa. Midda kale, maanta waxaan aad iyo aad ugu qosay nimankii Habar Jeclo, ar nimankii Habar Jeclo, ar nimankii Habar Jeclo. Sacad Muuse inta gawaadhi soo ururiyeen waxay moodayeen inay dagaal gelayaan, laakiin nimankii Habar Jeclo dhulkaa lala dhacay, waa la bahdilay. Wareer nimankii waxaa laga dhigay niman caloosh shaqaystayaala. Waa nimanka la yidhi galleedaa ka dherga iyo bariiskaa ka dherga, qorigaa qaata, dagaalama oo soo qarxiya. Laa ilaaha illa. Waryaahe, waryaahe, war waxaad garanaya hiilku dee dhiig baa la bixiya. Dhiiggii Habar Jeclo wuxuu noqday jawaan bas, jawaan masagaa oo bar la daadiyey, jawaan masago oo bar la daadiyo. Dee bal adigu qaad buluq balaq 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 dhinac, jawaankii ma buuxee. Marka horta nimankaasi Subeero wal baa na caawiyey, Isaaq baa na caawiyey. Laa ilaaha, war waa la guceebeeyey oo dhulkaa lagula dhacay oo dadnimadaadii. Ma Habar Jeclaa bariis weyday? Tijaar bay leeyihiin. Ma Habar Jeclaa jawaab masagaa weyday? Oo bal nimanka sida loola hadlay. Ah, waryaarahe, war adduunyadan rogmanaysa eega. Laakiin way geeyaan, way geeyaan. Hadday garan waayeen, war way geeyaan taa iyo wax ka xunba. Tan labaadna waxaad tidhaahdeen ciidamada Somaliland baa reermihi iska dhigaya. Halkaasaan break ku yara qabanayaa, waa inoo yara karkarinayaa. Suxuunta soo qaata, waxa weeyaan dhagag waxaan ka samaynaynaa. Baalkii ma xasuusan tihiin dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya? Allah u naxariistay Siyaad Barre waxa uu samayn jiray ciidankeenii. Waxaan xasuustaa adeerada iyo Hargeysa iyo jabhadaha laga dhigi jiray oo elefta laga dhigi jiray. Waxaa laga may samayn jirin ciidanku, may qaadan jirin drayska. Marka waxaa laga dhigi jiray niman jabhadaha. Waa tii Itoobiya la gelin jiray, waa kii marxuumkuna Maxamed Siyaad Barre odhan jiray, waa xaqudirirkii jabhadihii ayaa dagaalamaya oo xaqooda u dagaalamaya, annagu kuma jirno. Haddaanu ciidankii qaranka Soomaaliyeed nahay, waaba aflaantiibay qarnigan 21aad. Ilaa qarni waliba taati ku leeyahay, qarni waliba qarniga drone baa socota, ma ogtahay? Ya qarnigan fariin baa la isku diraya. Markaa sheekooyinkii berigii caynka ahaa ayay dadkani inay caqli xun yihiin ayuuna kahay. Intuu fadhiistay oo fadhiistay ayuu wuxuu leeyahay ciidan, ciidan maaha, ciidan kusheegii uu leeyahay darka iska bixiya oo macawisa qaata oo macawisley. Maalintii uu Muuse Biixi lahaa waxaan u hambalyeynaynaa Reeraha isdifaacaya ee qaranka difaacaya, annaguna wixii kaalmo ah iyo wixii taakula ah waanu idin garab joognaa. Waar soo maaha sida sacabka bash bash ila dalka iyo dadka uu ka adkaaday, yaa hadli karaya? War Muuse waa libax, meeshan isagaa haysta. Marka dagaalkan adiku ka yaabsantiina leeya waa reer miyi, war maha reer miyiya, waa filmadii berigii aynu ku galnay Soomaali Galbeed ee aynu jabhadaha sameynaynay.
Qaaxo. Ha.
Ila dowlad marka laba dowladood tahay iskama gelayside, waa inaad marmarsiyo keentaa oo haddii aad rabtid aad jaarka inaad ku kacdid, waa inaad bisad soo iibsataa, waa inaad bisad dhinaca kala geysaa, waa inaad eyar soo iibsataa, waa inaad hilib ka soo cuntaa, dabadeedna aad marka dambena aad hilbaha isku qaadaa. Marka taatikadii dadku sidaa ay isku leynayeen ee dowladuhu isku leynayeen, hadhowna ciidanka laysla galay ee laysku baaba'ay, tiyoo kaluu keenay oo caqlimadiisu wuxuu yidhi haddii ciidan ahaan lagugu jebiyey dagaalkani ha dheeraado. Horta de Muuse waa ka daacad oo isagu wuxuu kuleeyahayba ninka dhulkiisa gubanaya aniga maaha, ninka dadkiisu baaba'aya aniga maaha, waxa weeyaan waa Habar Jeclo.
Guryahan kale carruurtaydii Kanaday guryo ka iibsatay.
Habar Jeclena waxa weeyaan caqligii wuu ka fooraraa iyo reerkaa yar ee kolba la xuuxinaye, iyaguna ay iminka kala jabsan yihiin ay leeyihiin waa Sacad Yoonise, waynu gelaynaa. War heede ninkii ogaanay timirtii horeba deblowa war baho iyo biciida la jaagdaro 10 siyaaba wada marteene, colaad kale ha isku furin saaxib. Marka taas nimankii Habar Jeclana waxa la dhacay oo dhulka la dhacay oo sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyagu waana taariikh. Wallaahi nimankaa Sacad Muuse taariikh bay dhigeen. Berigii aan raashinka idin siinay, berigii aad noo dagaalamteen, berigii aan dabka idin gelinay, waa idinkii idinkoo bilaa raashina oo bilaa biyo ah, miyaanan waaraadkaa idiin soo rarin miyaa? De wixiina record bay ku jiraanoo akiifyadani waxa kasta oo iminka codkeenaasi iyo videogaasi haddii aynu adduunkan ka tagno, wax la yidhahda cloud buu yaallaa. Markay waxay dhammaanayaan markaa ilaahay adduunka uu tirtiro ayay naga baaba'ayaan, ama dee masiibo kale oo technologyga nagaga dhacdo mooyaane. Laakiin as long ay technologygani taalo, waxa weeyaan akiifyada cid walba waa u taallaa. Marka waxa weeyaan nimankii Habar Jeclo dagaal oo keliyaba maaha, kuma ceebo midda dadnimay u ceeboobay, dadnimay u ceeboobay. Qofkuna markuu dadnimo u ceeboobo runtii waxa weeye jiritaankoodiiba maanta waxa weeyaan ilaa iyo gabdhahoodii baan odhanay war waa gabadh Habar Jeclaa inaga da waa kuwii bariiska la siinayey. Adeeg waxa Habar Jeclo arabo gebigeedaba Burco Hargeysa rubuc yar ka degan calaguraybaaba kuu soo le waynu wax celinaa waynu war adeero mijintaada qaadka cuniyo saaxiib waxba ma kuma tihid. Ya adigaaba bilaabiya ah, adigaaba gacanna ku qubaysta, gacanna adeeg yidhahdeen. Marka dadka noocaasa ayaa waxay ku raadsanayaan reer ballaaran, dee lax walba halka isdhigtay shilinkeeda lagu qala. Marka Habar Jeclo waxaan ku dhacaya iyagaa isdhigay in loo baaheeyo, in bariis loo keeno, in qamadii dhacday loo keeno, inuu Arab yidhaahdo, Ayuub yidhaahdo, waa kayru. Nimankan Garxajisna waxaa la leeyahay kaale dhooqada xaarka ismarmari, dee anagii waa is wada marmarna, wallaahi ma urayse, kaale kaale. Marka Garxajiska ma dadka hogaanka u haya maanta mise shacabka?
Midba.
Shacabku waa kala jabsan yahay ilaa xaqaa'iqeedu wo dadka uu sheegayo Garaad Jaamac Cali uu sheegayo, uu leeyahay waa lagu wada jira.
Waay.
Ha Garxajis badan oo de mental dadku ma aha wada biyo oo wax fiican maahe. Garxajiskan inta maaragtay hogaanka u haysa ayaa horta sharaftan u keenay. Habar Jeclana inta baabiisay waa inta hogaanka u keentay u haysa ayaa dhulka jiiday oo baabiisay. Haddaba sidaasaa loo kala duwan yahay.
Haddaad aragtid ummad fiican, hogaankooda fiican. Haddaad aragtid ummad baaba'san, hogaankooda baaba'san. Maaha shacab. Shacabkani markaa nimankaasina Garxajiskuna qaar badan ayaa waxay ku leeyihiin ciidamada la soo rarayna, hadda waa beentooda, halkanaanu gelayna waa inay maanta, haddii kale codna la siin maayo.
Bale waariya.
Nimankaana dhibaato waxaa haysata ku maro madaxweyne heestii ma garanaysaa abwaankii Mustafe reer beledweynaha ahaa, maruu madaxweyne idhaha heya madaxweyne aha madaxweyne haha, waaba Garxajiskiiba waxay kaga degan tahay maduu maro dee ma Habar Jeclaa inoo fog. War kaale Habar Jeclay iyo Sacad Muusahan iyo waxaan aad sheegaysidba adaa ayagaaba burse ku jiro haddii aad naxariistid oo aad qarisid oo aad asturtid, maadaa cod ka rababa?
Wallahi xaar bay ku jireen.
Meesha ma cod baa yaalla? Meesha ma dowlad baa taala? Hadda eeg, waxa weyn dowladda waxaynu ku ahayn nimankaa Harti baynu dowlad ku hayn. Nimankii Hartina waxay dhahaan kab iyo xaarkeed waa laisku tuura. Weliba waxay ku leeyahay abtiyo anagu wax badan baanu xeerinaynaa qaado, laakiin iminka qulobada la soo dhaaf, waa Hargeysaa la isugu imanaya. Burco galo waanu qabsanaynaa, Burcaanu qabsanayna, weliba Burcaa dhow, Burcaaba 90 30 gebigeeda Buuhoodle iyo dhanka marka laga yimaado Burcaa dhow. Hadda marka Garowa laga hadlayo.
Waa run.
Tan kale Isaaqan meesha maraya ee ka qaylinaya in adeero markaan qiimeeyey waa guriga dhexdiisa waxyaalihii aan ku haynay 30-ka sannadood qoranka.
Sax.
Maraykankii baa la hadlayo, wuxuuna yidhi caynka, markaasaan marhuusna wuuna soo eegay Imaaraadku si gaara oo haddii habene hotel toddoba 7 star ah oo aan five star baa madaxdeediina geeyey. Waa guriga dhexdiisa. Haddii iminka guriga dhexdaada wax walba aad ku sheekaysid oo aad banaanka waxaad ugu imanaysaa the different suuq kale, dad kale oo hadda guriga kula deganeen. Marka ayaga horta confuse waxay ku yihiin wixii guriga loogu sheekeynayey dhexdooda iyo waxa real worldka yaala ee dhabta ah isma laha. Marka horta masiibooyinkaasaa yaala. Dagaalkanina ay Habar Jeclo ay wado maaha Habar Jeclo, waa ciidan macawis loo geliyey, waa ciidan kii la yidhi waa lasoo tababaray, waa ciidankii uu Muuse lahaa ee fashilmay, kaasaa shaar iyo surwaalka laga bedelay. Waana filmadii berigii Etoobiya ogaadeen lagu xoreerayay, Soomaali Galbeed lagu xoreerayay, markii dambena aynu madax madax u galnay. Historigeenu horta waa inaan raacnay historigeenu. Dagaalka Etoobiya saasuu buu ahaa. Jabhad baynu abuurnay, ayaguna jabhad baynu u abuureen Menesalaawiyo. Marka jabhadihii maxay xorriyaddooda u dagaalamayaan, laakiin ciidan Soomaaliyeed baa ku dhintay, xoog Soomaaliyeed baa ku burburtay. 77-kii dhibaatooyinkii aynu ka gaadhnayna waata horta ilaa hadda 77-kii un bayna daba socotaa oo maalinta sideedaba dubow ummadi iyo qaran wuxuu sharaf ku leeyahay inta aanay rasaastu bakhaarada ka bixin. Haddii Kanadaad joogtaa, haddii bakhaaradu ka baxaan rasaasta goon, waddankaas waa burburay. 77-kii hubkii baxay ilaa hadda wanaga qoriga akeyga madaxa isla gelayna. Soo markaa ninkan filinkii lagu ababiyey ee dowladdii Siyaad Barre ilaa halkii ay waxay kusoo barteen xukuumaddii Siyaad Barre wax ku barteen, taatikadii ee berigaa jirtay ayay weli la taagan yihiin, laakiin ma oga adduunyadeena isbedeshay, technologygu isbedelay, dagaalku dagaalkii aan isbedelin.
Ha.
Waxaa laga hayaa beri baa waxaa dagaalamay Ciise iyo waxaa dagaalamay Gudbiisi. Markaasaa Gudbiisiga horta dhowr niman aqoon-yahana oo waxbay barbartaan Faransiisko le baqle la français ayaa qab la cunaa. Ciisahana waxaa laga dilaa mid milix fadhiyo oo geel wato oo jaahidaa laga dilaa, kuwana waxaa laga dilaa mid aqoon le baa laga dilaa. Waa dhibaato. Maalintii dambaa ee nimankii Gudbiisiga qoryo yar oo fiican bay soo iibsadeen.
Sax.
Ciisiyo gorxadkii la soo cararaya ayaa halkiisa lagu dilay.
Ha.
Markaas war maxaa dhacay? Isagoo dib uu yidhi hadda fariin baa laysku soo diray. Fariintii xabaday noqotay, waayo ninkii oo kuu soo socdo oo aanan soo gaadhinba ayaa dhawrka ugu siiyey.
Ha.
Markaasuu fariinta fariin baa laysku soo diray. Marka ma oga Maxamed Kaahin iyo Muuse oo inaanay yihiin isagoo keliya ma war dadkani ma maqli jirtay, tani waa wada lixle. War wallaahi wallaahi baa ku dhaartay waxaas Isaaqa ka nool waa markaad xisaabisid 10-ka nin, 20, 100 nin oo Isaaq haddaad iskugu timaadaan, 10 baa ka nool. 99-ka kale markaan sii kala qeybiyey, 30 iyagoo xaqa arkaya ayaanay ku dhici karin, waayo way habradaan, way baqaan. Waxa weeyaan waa dad ka baqa kelmadda xaqa. Iminka Dubbo, halkaa waxaad usoo fadhiisatay oo wejigaaga usoo tustay waa kelmad xaqa. Ilaah baad hor joogtaa, sharafna waxaad ku leedahay waa kelmadda xaqa ah. Halagu caayo reerkii caynkan samaysan caynka, laakiin xaqu waa xaqi. Haddaba annaga waxa naga maqan, annaga waxa ka maqan, Dubbaa ku caayi doona, reer hebel baa ku caayi doona, kanaa lagugu odhan doona, ma faqash baad raacday baa lagugu odhan doona, ma hawe waraadba qaawan baa tahay. Iminka nin isagu Habar Jeclo oo Iceland TV yidhaahda ayaan kelmad aad iyo aad uga iibsaday. Wuxuu yidhi ayagu hadday huwan yihiin, inaguna qaawan baa nala yidhaha oo idinkuna qaawan baa tihi. Waa runo, inagaa qaawan, inagaa si walba u caqligii baynu ka qaawannahay oo garaadkii oo dadnimadii oo diintii baynu ka qaawan.